War qofka taarika salaadkow, salaada tuko intaan lagugu tukan. Adduunyada waad ka tegaysaa, maalin dhow baad adduunyada ka hoyanaysaa, si kediisaad u dhiman doontaa. Haddii xataa mowtulfaja uusan kugu imaanin, waxa weeye xanuunkaas si kediisa kugu imaan. Mar dhow adduunyada waad ka rawaxaysaa sida aabbayaashii awowayaasha uga rawaxeen. Adduunyada ku waari maysid, maalmo yar baa kuu harsan ama saacado yar. War Ilaahay u toobadkeen oo salaada bilow oo salaadaada ilaasho, tuko intaan lagugu tukanin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa cibaado aad iyo aad arrinkeedu u culus yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weyneeyey, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaamna in badan uu inoo dardaarmay. Waa cibaado maanta markaad u fiirsato dad badan ay dayaceen oo xaqeedii ayna siinin, dad badan oo islaamka sheeganaya, walciyaadu billaah. Waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Cibaadadaasi walaalayaal waa salaada. Waxaad arkaysaa dad fara badan maanta inay salaaddii iskaga tageen gebi ahaanba oo aysan tukanin jumco iyo jamaacaad toona. Dadka qaarna salaadii bay iska hilmaamayaan, howlahooda adduunyay ku mashquulayaan ilaa salaada wakhtigeedii uu baxo, ama wayba ka seexanayaanba salaadaha qaar sida salaada subax oo kale. Dadka qaarna waxa weye marna way tukanayaan, marna way iskaga tegayaan. Maanta markaad u fiirsato dadka muslimiinta inta salaada tukata aad bay u kooban yihiin, aad bay u kooban yihiin. Waxaad ku cibro qaadataa xilliga salaada maqrib suuqa balyarmar, salaadii oo lagu jiro waxaad arkaysaa suuqii inuu buuxo, maqaaxihii inay buuxaan, meheradihii inay camiran yihiin. Dadka salaada tukanaya waa in yar un. Hadday dadku salaada wada tukan lahaayeen, masaajiddu ciriiri bay nagu noqon lahayd, masaajiddu inama deeqeen. Waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado. Waxaad garanaysaa maanta dulliga muslimiinta ku dhacay inuu halkaa ka yimid. Waxa weeye dacfi aliimaan, iimaankii baa daciifay, alla ka cabsigii baa yaraaday, ammaanadii diintaa la dayacay, diintii baa la fudaydsaday. Qofka salaada fudaydsaday maxaa u hadhay diinkiisii walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddaa in badan buu inoo dardaarmay. Bal u fiirsa walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay salaada farayaa inuu ehelkiisa uu salaada ku booriyo. Wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga salaada far baa la yidhi oo ku sabir, annagu risqi kuma weydiisanayna, annagaa ku arsuqayna. Cidhibta wanaagsanna waxaa iskalaya caaqibada san waxa weeye dadka Ilaahay ka cabsaday ahlu taqwada ah. Nabi Ciise calayhi salaam muxuu Ilaahay nooga sheegay? Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Ilaahay wuxuu iga dhigay buu yidhi mid barakaysan meel kastoon joogo. Wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaada iyo zakada intaan noolahay. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku ducaystay: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ilaahayow iga dhig mid salaada ooga oo waxa weeye aniga iyo awlaadaydaba Ilaahu kuwa salaada ooga naga dhig, Ilaahayow ducadeena aqbal buuri. Ismaaciil calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaat wazakaat wa kaana cinda rabbihi mardiya. Yacni ehelkiisa ayuu salaadii sakada fari jiray. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay salaaduu faray, wuxuu idhi: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Aniga waxaan ahay Rabbiga xaqa ah ee xaq lagu caabudo, macbuud kale oo xaq lagu caabudo ma jira aniga mooyaane, ee caabud, salaadana waxaad u oogtaa xuskayga. Bal u fiirsa ambiyadaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadii buu faray, uu ku tirtirsiiyey, ayagoo ood og garanaysaan maqaamka Ilahay agtiisa ay ka joogaan. Innagu xaggeen joognaa marka walaalayaal? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii u dambeeyey ummaddiisa u dardaarmay markuu adduunyada ka tegey waxay ahayd salaada. Asalaata asalaah wamaa malakat aymaanukum buu idhi. War salaada ogaada, war salaada ilaaliya, iyo wixii gacantiinu ay hanato, waa addoomihii macnaha ayagana xaqoodii siiya wey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaadda uu inoo dardaarmay, wuxuuna noo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u horeeya addoonka maalinta qiyaamo lagu xisaabin doono waa salaada.
Hadday salaadiisu hagaagto, camalkiisoo dhan wuu hagaagayaa. Hadday salaadiisu xumaato, camalkiisoo dhan wuu xumaanayaa. Yacni soonkii waxba u tari mahayo, sadaqadii waxba uma tarayso, xajkii waxba uma taray hadday salaaddii waxa weye meesha ka baxdo ama salaaddii uu dayacay. Haddii laakiin salaadda uu ilaaliyey oo si fiican uu u ilaashaday, waxa weeye camalkiisa kalena insha Allahu tacaala wuu hagaagayaa. Saasuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Walaalayaal, wuxuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaaddu inay la mid tahay sida webi albaabka gurigaaga maraya oo aan maalintii 5 jeer ku maydhanayno. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaas jidhkiisa ma wax wasakha ku soo hadhaysa? Asxaabtii waxay dhaheen maya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa sidaa salaadaha shanta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ayaa addoonka kaga maydhaya. Salaaddu, walaalayaal, suu Ibnulqayim tilmaamay, risqigay soo jiidaa, caafimaadka ayay ilaalisaa, dhibkay addoonka ka kor yeeshaa, qalbigiisay xoojisaa, wejigiisay iftiimisaa, naftiisay farxad gelisaa, kasalka iyo wahsigay ka fogeysaa, xubnihiisa ayay waxa weeye nashaad iyo firfircooni siisaa, awooddiisay xoojisaa oy adkaysaa, laabtay u waasicisaa, ruuxdiisay quudisaa, qalbigiisay nuurisaa, nicmaday u ilaalisaa, musiibaday ka fogeysaa, barakaday u soo jiidaa, shaydaankay ka fogeysaa, rabbigii Arraxmaan ayay u dhoweysaa. Maxaa yeelay salaaddu waxa weeye silatun bayna alcabdi wa rabbih, waa xidhiidh ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka khayraad fara badan iyo abwaab badan ayuu ugu furayaa, albaabo badan oo sharkaana wuu kaga xidhaya. Saasuu Ibnulqayim tilmaamay raximah Allahu tacaala. U fiirsa walaalayaal, dadka aan salaada tukanin wejigooda waxaa ka muuqda mugdi, ee waxa weeye werwer, waxa qalbigooda ku jira kalsooni la'aan, waxa ay dareemayaan baraka darri noloshooda, arsaaqdu Ilaahay siiyo ma dhadhamayso, barakadeeda ma dareemayaan. Had iyo jeer way calacalayaan, way cabanayaan. Lacag kastoo ay haystaan, hanti kastoo ay haystaan, nolol raaxale kuma noolo, sacaado ma dareemayaan. Laakiin qofka waxa weye ahlu salaadka ah, hami kasta, dhibaato kasta oo ku timaada, wuxuu dareemayaa ladnaan iyo waxa weye raaxo iyo tumaaniin iyo sakiinuu dareemayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay, walaalayaal, dadka aan salaada tukanin ama salaada dayaca halkay ku dambaynayaan oo ah naarta Saqara, waa Jahannam walciyaadu billaah. Maa salakakum fii saqar? Waxaa leeyahy, war Saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay dhaheen salaada kuwa tukada maanaan ahayn, kuwa waxa weeye lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin, masaakiintana maanaan quudin jirin. Marka waxa weeye salaad la'aantii halkaasay geysay naarta Jahannama inay galaan walciyaadu billaah. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaat waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayan, buu Ilaahay yidhi. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ah waxaa ka dambeeyey kuwo khalaf ah oo salaadii dayacay oo shahawaadka naftooda raacay. Ilaahay wuxuu yidhi waxay geli doonaan ghayan, waa waadi ku yaalla naarta Jahannama walciyaadu billaah. Nabigana wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii salaada ilaaliya inay u noqonayso maalinta qiyaamo nuur iyo xujo iyo badbaado. Qofkii aan ilaalinina nuur iyo badbaado iyo xujo toona u noqon mayso. Maalinta qiyaamana wuxuu la jiraa Fircawn iyo Haamaan iyo Ubay ibni Khalaf, waa gaaladii waaweynaa, madaxdii gaalada weeyaan, kuwaasuu la mac yahay. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed uu sanad saxiixa ku soo saaray. Marka iska ilaali salaad la'aanta. Salaad la'aantu maalinta qiyaamo meel xun bay ku marinaysaa, la soco. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. War ballanka u dhexeeya annaga iyo dadka waxa weeye waa salaadaas, axdigan u dhexeeya waa kaas. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii salaada ka taga wuu gaaloobay, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaad la'aan waa diin la'aan, salaad la'aan waa diin la'aan. Qofku hadduu carabku kaga dhawaaqa tawxiidka laakiin salaad uusan tukanaynin, tawxiidkiisii kama run sheegin. Hadduu ay ka dhab tahay oo mu'min dhab oo Ilaahay garanaya uu yahay, muxuu Ilaahay ugu sujuudi laayahay? Muxuu Ilaahay ugu tukan laayahay? See buu dhihi karaa mu'min baan ahay, laa ilaaha ila Allahu baan leeyahay, haddana waxa weeye masaajidkii soo geli maayo oo salaaddii tukan maayo? Taasi waxa weeye waa qowlkii munaafiqiinta, walaalayaal.
Markuu Ilahay munaafiqiinta tilmaamayay wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaat qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Hadday salaada u kacaan, waxay u kacayaan ayagoo wahsanaya oo dadka istusaya. Waxa weeye in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xusayaan, qaflad bay ku jiraan buu Ilahay yidhi jala jalaaluh. Sayiduna Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: laa xada fi lislaam liman taraka asalaa. War diinta islaamka waxba kuma leh qof salaada ka tegey, waxba kuma leh. Yacni qofkaas muxuu diinta ka haystaa hadduusan salaaddii tukanaynin? Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inay isku waafaqsanaayeen qofkii salaada ka taga inuu gaal yahay oo diinta uusan waxba ku lahayn, saasay isku waafaqsanaayeen baa layidhi. Walidalik Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala isagoo tilmaamaya salaada qofka ka taga dembigiisa ayaa wuxuu yidhi: muslimiinta iskuma khilaafsanuu yidhi salaada ka tegitaankeeda, salaada faradkoo laga tago oo kas looga tago, inay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn iyo kabaa'irta ugu culus. Dembiga qofka taariku salaadka Ilahay agtiisa inuu ka wen yahay dembiga naf lagu dilo xaq darro, xoolaha dadkoo la qaato, dembiga zinada, tuugnimada, khamriga. Qofka waxa weeye taarika salaadkan inuu bambaxay cadhada Ilaahay iyo cuquubadiisa adduun iyo aakharaba. Saasuu Ibnulqayim yidhi, caalimka jaliilka ah ee culimmadii hore ka mid ahaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay war qofka taarika salaadkow, salaada tuko intaan lagugu tukan. Adduunyada waad ka tegaysaa, maalin dhow baad adduunyada ka hoyanaysaa, si kediisaad u dhiman doontaa. Haddii xataa mowtulfaja uusan kugu imaanin, waxa weeye xanuunkaas si kediisa kugu imaan. Mar dhow adduunyada waad ka rawaxaysaa sida aabbayaashii awowayaasha uga rawaxeen. Adduunyada ku waari maysid, maalmo yar baa kuu harsan ama saacado yar. War Ilaahay u toobadkeen oo salaada bilow oo salaadaada ilaasho, tuko intaan lagugu tukanin, intaan salaad janaasada lagugu tukan tuko. Haddii kale qabrigaaga wax kaaga horreeya oo camal saalixa ma jiro. Qof taariku salaadka wuxuu ku dhintay khaatimo xumo, tii u dambaysay buu ku dhintay. Ilaahayna uga toobadkeen salaad la'aantaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa muslimiinta lunsan Ilahay inuu soo hanuuniyo, inta baadiyaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu tuso, qofka taariku salaadka ahana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta u macaaneeyo, salaadaas inuu u macaaneeyo oo salaada oga dhigo raaxo. Suu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhihi jiray Bilaal: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee. Ilaahay kuwii salaada ku raaxaysa hay naga mid dhigo dhammaanteenba. Inta tukatana Ilaahay ha ku sugo, inta salaada dayacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hadeeyo, ha soo hanuuniyo. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana waaajaalana, اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وآجالنا، وبلغنا فيما يرضيك آمالنا يا رب العالمين. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.